Musharaxiinta kale ah Mawlid Maxamed Giire oo nambarkiisu yahay 312 una tartamaya golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo Ibraahim Maxamed Jaamac oo astaantiisu tahay awr una tartamaya golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay magaalada Hargeysa. Musharaxiintani oo ka tartamaya xisbiga Waddani waxay taageerayaashooda ugu baaqeen inay muujiyaan cududooda maalinta codbixinta doorashada, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan runtii aad iyo aad idinka mahadnaqayaa dadweynihiinna faraha badan ee taageerayaashaydii ee ay magaaladii yaabtay maanta. Anu waxaan odhan karaa Hargeysaa yaabtay. Hadalkaan u dhaadhaco, Ilaahay mahaddii sanadkan maanta ah waa maalintii quwaddeennu midownay, waa maalintii qalbigeennu meel qura wada jeestay, waa maalintaynu go'aansannay inaynu laba xildhibaan oo qura inoo ordaan doorashadan deegaanka Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu nahay ardaaga maanta ugu baaxadda ballaadhan ee laba xildhibaan oo quraata isku raacay. Dadku tawfiiqdeenna uu la yaabayey, midnimadeenna uu la yaabayey. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa innagii dhammaan ummadda muslimiintaba inuu tawfiiqdooda hagaajiyo. Goobta qofku wuxuu weydiinayaa haddii mugdi kaga jiro cidduu u codayn lahaa, wuxuu xasuusnaanayaa Mawliid Maxamed Giire oo astaantiisu ama tiradiisu ay tahay 312 oo ka ordaya Waddani degmada Hargeysa, iyo anoo Ibraahim Maxamed Jaamaca oo astaantaydu tay awr. Waxaan filayaa qof aan awr arkayni ma jiro.
Maanta waxayna haysta oo dhibaato fara badan inaga haysataa nidaam musuq maasuq ku sifoobay, nidaam liita, hadduu yahay ka dowladda hoose iyo hadduu yahay ka dowladda dhexeba. Nidaam kasta oo khaldan, nidaam kasta oo la dhalliilo, nidaam kasta oo wax qaban waaya, nidaam kasta oo ku guuldarraysta in uu ka soo baxo waajibaadkii loo igmaday, xabad kala hortegi mayno. Waxaynu ku ridaynaa codkeenna, waxaynu ku beddelaynaa codkeenna, waxaynu ku dooranaynaa codkeenna nidaam kii hore ka wanaagsan. Ibraahim Maxamed Jaamac oo Khadar Guun ku magac dheer oo astaantiisu tahay awrka aa arkaysaan, codka la seegi maysaan insha Allahu tacaala. Aniga oo ah Mawliid Maxamed Giire aan wax badan ka bedelaanu doonayna haddii Ilaahay idhaahdo. Anigana astaantaydu waa 312. Waxaa maanka ku hayn doontaan labada astaamood maalinta doorashada haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha iyo odayaasha musharaxiintani, iyagoo kula dardaarmay bulshaweynta inay codkooda siiyaan musharaxiintani.
Guushu waa maalinta codka iyo sida loogu rido iyo sida laysu abaabulo iyo sida loogu samree loogu dhabar adaygo kuyuuyada dhaadheer ee la galo iyo bacadka. Codku yuu idinka qaldamin, codku yuu idinka qaldamin. Laba sanduuq baa lagu kala ridayaa codka, laba waraaqood baa la kala calaamadinayaa. Waxa weeyaan ha u qaadanina in warqadda aad calaamadisay ay tii codaynta tahay. Labada musharax mid walba si gaaraa loogu codaynayaa, taana waa inaad ku baraarugsanataan oo maanka aa ku haysaan.
Guusha yaale, guul iyo Giire, ha guulaystaan, ha guulaystaan. Guushu waa maalinta codka, waa inaa eegtaan halka calaamadinaysaan ayaa aad u muhiima. Isu soo baxu maaha guul, guushu waxa weeye sidaad u soo baxdaan maalinta codka, sidaa u bixisaan, sidaa u calaamadisaan.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.